Allahu akbar, Allahu akbar.
Tukashadii salaada ciidda ee maanta ayaa waxa ay kumanaan qof oo muslimiin ay isugu soo baxeen fagaaraha Tononoka oo ku yaala bartamaha magaaladani Mombasa, iyadoo ay bulshada ku nool magaaladani Mombasa ay 2 maalmood oo kale ah, biri iyo maanta, ay kala ciidayeen. Ayaa waxaa sidoo kale ay dadka maanta ciiday ay ku tukadeen dhowr meelood oo kala duwan oo magaaladani Mombasa ku yaala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Salaada ciidda kadib ayaa waxaa warbaahinta Star la hadlay qaar ka mid ah dadkii ku tukaday fagaaraha Tononoka ee magaaladani Mombasa.
Muslimiinta waxaan u diraa tawfiiq iyo qalbi oo hal islaamka oo dhan waxaa waye hal jinsi waaye. Ninka farta hal far habeenkii haddii ka xanuun, habeenkii ma bari galay, ma seexanaay. Dadka islaamka oo dhan sidaas waaye, jirkooda waa isu yaalla. Marka islaam meeluu joogo ina oo midnimo ay sameeyaan oo isku xirnaadaan, islaamnimada, naxariista iidan maanaa dadka masaakiinta loo naxariis, meelaha oo dadka ka imaanaya iyo dadkan oo waxba aan haysanin, fuqarada wax la siiyey oo la faraxsiiyey, carruurta laga faraxsiiyey. Iidan iiddii ugu weyneed waay. Marka saasaa idinku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Muslimiinta magaalada joogaan, gaar ahaan Soomaalida magaalada Mombasa jooga iyo Nairobi, Kenya dhammaala, waxaan u hambaleynayaa, waxaan dhahaa ciid wanaagsan insha Allah. Anoo meeshan halkan Mombasa ku hadlayo oo musharax MCA Tononoka Ibrahim Dube. Maanta oo ma yowmul adxa, waxaan idinka codsanaa insha Allah nin walba waa inaad nin walaalkiisa ka warqabo. Dad tabar dad tabaraysanaya magaaladan ku jiraan. Mideeda kale, wadamaheena oo dhankan oo Northeastern abaaraha ka jirto. Muslimiinta waxaan rabaa intay isgargaaraan abaarta magaalada ka dhacda, xoolihii intii loo naxariisto, dadki intii loo naxariisto. Midii kale, insha Allah, yowmul adxa waa maalinta waxaan ku dhahay astakfirullah la baranaa, maalinta Ilaahay la baranaa. Intii macsay la hagaajiyo ma haboono. Nin muslim waxaa laga rabaa intaas maaragtay mar walba Ilaahay dikrigiisa soo xasuusto.
Ciid wanaagsan Soomaali weyn meelaad joogtiinba. Magacayda waxaa weeyaan Cabdulaahi Cali Macalin weeye, reer Mombasa waan ka mid ahay, odayaasha Mombasa joogto. Marka calaa xaasil, maanta waa yowmul ciid, yowmul farax waaye. Maaragtay, meel kasto ay Soomaali joogaan ciid wanaagsan baan leenahay.
Qaar ka mid ah dadka ku tukanayay halkan ayaa waxay ugu baaqeen hogaamiyaasha ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, xilli ay doorashada guud ee dalka ay fooda inagu soo hayso, inay ku dadaalaan horumarinta deegaanka iyo weliba sidoo kale ka shaqeynta nabadgelyada.
Maanta maxaan u dirayaa dadka siyaasiyiinta khaas ula hadlaya, walaalayaal, in la dhegeystaan aad u jeclahay. Maxaa yeelay annaga muslimiin haddii la dhaho, dhibka annaga aad noo haysto horta siyaasiyiin aan ka dhimannay. Maxaa yeelay inta county, saddexda county aan haysano oo muslimiinta ka soo galaan, oo muslimiinta Soomaalida weliba khaas ahaan, aad baan u hooseynaa. Maxaa yeelay wacdigu maalin habeen iyo maalinba wacdigu nagu socdaa, wax isbeddelaana ma lahan. Ummaddii xoolaheedii baa la jabsaday, si caadaheen baa loo cunay, sidii ayakoo daliishanayaan camal ama waxay ka rabaan maba garanaysid. Maxaa yeelay ilmihii dhallinyaradii shaqalaan waaye, maamooyinkii masaakiinta way taagan yihiin, ummaddii xoolahooda. Walaalayaal, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Saddexdiina county haddii la isku daro, hal county oo staal Machakos camal hagaajisay haddaa soo keentiin, waxaa rabtiin waana siinaynaa, waana la waayey. Sababtaas maxaa keenay? Waa ummaddii xoolaheedoo la jabsaday. Walaalayaal, Ilaahay laga cabsado. Nabigeena Maxamed sal alla alay slam uu noo daarmay, qudwa xasana ummadda u noqda uu dhehe.
Fagaarahani Tononoka ee magaaladani Mombasa ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo muslimiin oo ku tukanayay salaadii Ciidul Adxa, iyadoona ay dhammaantood wejiyadooda ay ka muuqatay farxadda aad u sarraysa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.